Tababar hogaaminta ee xisbiga Barwaaqo waxa uu uga furmay magaalooyinka Jigjiga, Goda iyo Doolacado. Tababarkani oo socon doona muddo 15 maalmooda ayaa waxaa lagu baran doonaa shuruucda xeeroosaadka iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo. Tababarkani waxaa hogaamin doona madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BBB laantiisa deegaanka Soomaalida, Maxamed Shaqale Isaaq, wasiirka maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida, Mubashar Dubed, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, Ciid Daahir. Tababarkani ayaa waxa uu daba socdaa tababar hadda ka hor xisbiga iyo xukuumaddu ay ku soo qaateen magaalada Adaama ee deegaanka Oromada, waxaana maanta loo furay hogaanka dhexe iyo hogaanka heer deegaan ee aan ka qayb galin tababarkii Adaama. Tababarkani waxaa dibajoog ka ahayd saxaafadda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.